Nimcaan Hilaac wuxuu ugu aarayaa Safiya Tusmo. Aniga anoo weliba waxaan idinku leeyahay, ninkani waa geedi oo beeruu guuraya, gelinba reer buu dul joogaa, gogoshu u taal. Haddaad gubatana gartiisuu saxanaya. Naafar baa la ii qoray dee, buu ku oranaya. Haddaad gubatana gartiisuu saxanayaa, gurboodkiiyo ubadka aduu kaaga guurayaa, inuusan gaar ku ahayn gacalayo ogow. Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogteen dunida daafiyada. Soo dhawaada channelku waa Yasmintiina. Maanta waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho arrin qasan, Xiis Xarago, Nimcaan Hilaac oo isu guursaday oo arrintoodii cirka isku shareertay.
Waan guursaday maalmo dhow toole baa arrinkaygii social media yara qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaa dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay niyow? Aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba mu hubsanin qofkaas uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan, wiil baan isguursanay oo cadeymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrintaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idiin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaaday. Mar kalean waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee u jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waa aniga ii hanjabeeyey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyay maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii iyo doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga rid. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu noolyahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweele iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebiyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u cadeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan baan
Nimcaan Hilaac oo isu guursaday oo arrintoodii cirka isku shareertay. Ma garan karayo sababta ku keentay inuu dee markii horena intuu u badheero oo nin iska dhigo isagoo xaas leh, weliba gabadh wanaajisay oo wax u qabatay oo halkan keentay, intuu daba maro inuu gabadh kale guursado. Maantana gabadhii kale ay cabato. Ninnimadii uu markii hore ku guursaday muxuu dumaashigay ugu taagnaan waayey? Alamaanta dumaashigay maanta kalaalada. Calaayi kulli xaal, runta laisu sheegaya, ceebna ma jirto, xajaafana ma jirto, xagxagashna ma jirto. Nimcaan isagaa isagoo xaasle oo gabadh qaabaa oo gabadhiisu weliba wax wanaagsan u samaysay, orday Africa tegay, gabadh kala guursaday. Waa dabeecadii, ciladii ragga Soomaaliyeed. Isagoo uguma horeeyo, nin kastoo Soomaaliyeed intooda badan way sameeyaan. Wacadfurkana way iska yaqaanin. Halkaana waxaa uga qoran, halkaa ugaga xariiqan afar, laakiin igama yeelaysid. Habarta raggay nagu diraysaa, ragga ragga, habarta ragga ragga. Calaa iyo kulli xaal, wiilkii isagoo aan cagaba dhigan bu intuu lalay oo Africa tegay buu inan kale isku laalay, inan kale guursaday. Inantii kale ha guursaday ee inantan baryahaaba anigu waa maqmaqlayay, toobkan uu wada ballaaran yahay, waxaas aniga haymoodina, waa dhul cidla ah, qurux jecelina. Baryahaas baan maqmaqlayay, laakiin waxaan islahaa ninkaasee digaya ha ku meeraysanayna, ka leexo. Laakiin maanta Ninkii seedigay ahaa waxbaa soo dabamaray, waxa soo dabamaray ma taqaaniin? Gabadh baa ooyeysa oo dhibaataysan oo hooyo ah oo rajo ah oo uur leh. Gabadhaas qadar baa ku dhacday. Waxaan arkay dumar badan oo haysta oo xagxaganaya. Waxaydaan u xagxagan gabadh yaroo Africa joogta oo xaalado duruufeed ku xeeran yihiin oo nin qurbe ka yimid arkaysaa, madax madax bay isugu tuuraysaa. Waxaana u qoran afar baa loo baneeyey, waa nin raga ayaa u qoran. Markii ay qaabishay ee ugu horreysay ee ay guursatay ee ay aqbashay inuu qariyo wixeedoo dhan private ka dhigo, ee ay aqbashay inay naagta kale ka sarreyso, markaasay istuugatay gabadhu. Sababtoo ah waxay ahayd tuug reer usoo dhacay. Tuugga reerka usoo dhacayna waa inuu isqariyo. Waxay istiri iyadoo ka qaabishay, anigu kama aqbaleen nin naagle haddaan guursanayno, kama aqbaleen inuu qariyo taas, never ever. Waxa weeyaan waa waxyaalahay isku toogtaan gabdhuhu. Shalay waxaa laga yaabaa inay la gashay shardi ah afkaaga juuq kama sheegi kartid, hoos iigu dhaldhal, iyadoo gabadh caana ah oo fanaanada oo quruxdaa leh bay iyadu istoogatay oo reerkaa weliba ka dhalatay cajiibka ah. Waxaan arkay dad le wuxuu ugu aarayaa Safiya Tusmo. Aniga anoo weliba masayrsan, isuga masayrkii u kacay. Alla inaan tayadii, alla inaan tayadii, waan isqaboojinaya u kaadiya, hadal xun inaan oran baan rabaa. Ha, haddaan isqaboojiyey. Aniga oo weliba masayrsan oo inanteydii ula guursaday, ma aaminsani inuu u guursaday Nimcaan gabadhaas Safiyo ugu aar ama gabadh xumee. Anigu umalayn maayo. Haddaan caqligayga yar rogrogo oo aan caqligaygan yar la kaashadaan, aan cid kale la kaashan, wallaahi umalayn maayo inuu Nimcaan gabadh u xumaynayo. Qof intaa ka mas-uulsan ayuu iila muuqdaa ama aanu aqaan. Anigu Yaasmiin ahaantayda isma lihi gabadh kale u xumaynayaa. Ee ninkani horta markiisa horeba xaaskiisii hore iyo caruurtiisii hore social media miyaad ku aragteen? Waa maya. Nin jecel ma aha xaasaskiisa iyo caruurtooda iyo caruurtiisaba in social media lagu arko. Waxaa laga yaabaa waxay isku maandhaafeen inuu yahay social mediaha oo uu isaguna jeclayn awlaadiisa iyo xaasaskiisu inay yimaadaan social media, inantuna ay jeclaysatay inay nolosheeda social media keento. Waa malahayga, wixii u dahsoon ma garan karayo. Gabadhan ma dulmin karayo, gabadh yaro rajo ah, iyadu dhibaato in ku filan haysata, maantana uur lahoo inta la guursaday haddana tirsanaysa godobtaa tirada badan. Waa prank dheh, hadallada iyadan kasoo xiganaya, ma ogtahay? Waa prank dheh buu igu yidhi. Waxaan oo dhan qari guurkiina qarsoodiga marka hore maandhay, inkastoo aabaha kaa doonay, reerkiini kaa doonay, waad ku aqbashay. Maantana waxaan arkaa inaad wacadkii kaga baxday oo aad soo dhigtay, isagiina uu ku yidhi prank dheh. Horta inuu ku dhaho prank dheh may ahayn. Raganimadii iyo khiyaamadii uu xaaskiisa hore khiyaamayey ee uu adiga kula guursaday inuu kugu dhaqdo oo kugu caddaystay ahayd. Soomaali, nin Soomaali waa godoodli. Gabadh Soomaalina dad koriyo hoos ugu sheegtid aqbali mayso. Ama nolol u samee ama ha u samaynin. Ninkan kula nooli mar walba waa geedi, mar walba waa geedi. Ninka Soomaaligu beri horaan idiin sheegay, ma laha dhandhan iyo shiiq macaan, ma leh hadaf fogba ma leh. Marka uu ku guursanayaba ujeedo fog iyo hadaf fog kaama laha. Wuxuu kaa leeyahay inuu maanta kugu xuman beelo, kula raaxaysto. Haddii awlaadi timaadana way timid, berrina mid kaa yar uu sidaasoo kale ugu galgasho oo beerka u saaro. Kuma fekero future ah gabadhan isguursada, nolol samaysta, awlaad dhala, awlaadda wada koriya, gacmaha wada qabta, meel fog gaadhsiiya. Uu awlaadaasi markay idinka korto oy idinka guurguursato oo ay reeruhu ay reera yeeshaan, adiga iyo xaaskaaga haddii malakuwoodku idin daayo, isku soo hara, nolol yaroo macaan wada samaysta, meel yar qaxwaha ku wada caba, laba qof oo yaa sidii shimbirihan sheegay midba midka kale afka wax ugu gurayo noqda.
Ragga Soomaalidu 85%, 90% waa ku yaryahay ninka noocaa ka fikira ama sidaa u raba inuu noloshiisu ay noqoto. Adiga oo uu caawa ku guursanayo ayuu gabdhaha kale saa usii eegaya amaa degdegtay, because anigu ninka Soomaaliga waxaan u aqaanaa qof iimaan la, ilaa iyo 10-ka aan kasoo reebay mooyaane, 10-ka mas-uuliyiinta ahi aan ka helhelin boodboodka iyo meel kale oo cararka iyo waxa aan ka helin mooyaane, 80%, 90% waxay u badan yihiin nin geediya. Ninkana caawa uu ku aroosayo qalbiga iyo hiyiga kama nega. Afartiibaa u beegan, afartiibaa meel u joogta, ama hagaaji ama suba ku shub ama xumee, waa geedi. Gabadhayadii dhulkaa ka taagtay dumaashi, runta markaa kuu sheego, anuu ku caayin, ku aflagaadaynayna, xaasha, Nimcaan baa tahay, uma qalantid inaan ku aflagaadeeyo. Mar kalena dee xidid baynu nahay, mar kalena dee qolyaha heeseysayno, dadku iska xigna, walaalaynu nahay. Nimcaanow, horta wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer si gobanimo leh umaadan gelin gabadhaydina, umaadan gelin gabadhii kalena, umaadan gelin. Bal waayahay, kii caanka hadda waxaa samaynayo, kii luuqa ku jirana muxuu sameeyaa? Maxaanse ku qanacnaa haddaanu haweenka Soomaaliyeed nahay? Anigu dhibaatada ay haysataa waxay tahay Soomaali mooye horta nin kale ninuma yaqaanin. Soomaaligiina waa ninka noocaasa. Sidaa ma igula noolaanaysaa buu kuleeyahay. Aniguna maya baan idhi, so sidaa kuma noolaan karo. Nin raba inuu musqul babliga noqdo oo naag walba wadaantiisa uu ku rito, ceel walba wadaantiisa uu kaga soo cabo, Ilaahay baa idilaya. Kaa gacmahan ka taagtay. Gabdha sideedoo kale ana waa jiraan oo gacmaha ka taagtay oo nin kale oo ajaanibigana aan rabin, kii Soomaaligana markay arkan saa u dhaqanmayo qayliyey oo yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, keligay baan joogaya." Sababtoo ah wax lagu dhaqmi karo iyo wax lala noolaan karo maaha ruux 10 qalbi leh oo qalbigiisa intaasoo naagi ku dhex guurayso, airport aad moodo diyaaradaha dadka dumarku wataan kusoo degaan ka duulaan. Dhibaatadaasaa dumar oo ina haysata. Dee inan taayarna waxaan leeyahay Ilaha kuu boogadhayo. Dumarka caayana waxaan leeyahay caayina, waa gabadh yaroo dhibaataysan, dhibaatada ka baxbay islahayd, gabadhaa kaleba uma jeedo. Ninkan afar baa loo qoray, naaguhuna iyagunba isla xintama. Dee afar baa loo qoray. Ilaahay khayra ka dhigo arrintiinana, khayr Allah ku dhameeyo. Inantayadina Ilaahay hu boogadhaya iyo annagaba qalbaduu bash naga siiyey.